Aqoon isweydaarsi ujeedkiisu uu yahay ilaalinta xuquuqda carruurta iyo guud ahaan xuquuqda aadanaha oo ay ka qayb galeen xubnaha Guddiga Xuquuqul Insaanka iyo Haweenka ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda World Vision oo arrimaha samafalka ka shaqeysa, gaar ahaan arrimaha carruurta iyo xuquuqdooda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa si rasmi ah usoo xirtay aqoon isweydaarsigan oo 2 maalin socday, waxaana ka qayb galay xiritaanka aqoon isweydaarsigan sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, agaasimaha qeybta u doodista xuquuqda carruurta ee hay-adda World Vision, Axmed Cabdiraxmaan Cumar, iyo agaasime ku-xigeenka dalada guud ee ay ku mideysan yihiin hay-adaha samafalka, Cabdulqaadir Maxamed Axmed, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey maalmihii aqoon isweydaarsigan uu socday iyo waxyaabihii looga hadlay.
Sidee xuquuqda carruurta loo ilaalin karaa xilliyadaha xaaladaha degdega jiraan? Casharadaasoo dhan aan qaadanay. 2 maalin kuma filna in maaragtay wax kasta la barto, hase yeeshee waxay noo ahayd baraarujin fiican oo aan isleenahay haddii wax lagu dul dhiso baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga xuquuqda arrimaha human rightska iyo humanitarianka, inay wax badan maaragtay albaabo badan u furmi doonaan.
Yacni qofka xeerka lagu dhaqaayo, Soomaalida hadda way soo jeedaa, dadku waxay barteen xeerarka nalaku dhaqaayo ood adinka pass garaysaan ood madaxda ka tihiin. Horta la tashi dadweynaan ka helno waa fiicnaa lahayd, waana u baahanna, waana idinku celcelina, kama daanayna mar walba idin dhahno. Macnaheedu taas ma idin mucaaradsan ama idin necabna. Hadda waxaad noo shaqo muhiima oo fiican ayaa noo heysiin. Marka mar walba inaan saas noo yeela, saas noo yeela idin idhaahdo, accesska inaan helnana waa u baahanna.
Gudoomiyaha Guddiga Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Xaaji Cali, oo ka mid ah ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigan, ayaa sheegay in qodobada maalmihii uu socday aqoon isweydaarsigan looga hadlay dhammaantoodba ay ahaayeen qodobo dalkeena muhiim u ah.
Waa runtii kulan qiimo badan. Arrimo culculus oo masiiriya ayaa lagaga hadlay. Waad ogtiin dee innaga dumarkii carruurta waxay noo yihiin waa nolosheennii. Waxay odhan jireen waa qayb nolosha, maya, waa noloshii oo dhan. Dumarkii carruurta waa noloshii oo dhan. Hay'adaha ku howlanna aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya ama ugu mahadnaqaya iyo wakhtiga ay geliyeen, gaar ahaan hay-addan ina kulmisay ee sukaan keentay, World Vision. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Gudoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka iyo Haweenka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali, ayaa sheegtay in labadii maalmood ee uu socday aqoon isweydaarsigan looga hadlay waxyaabo muhiim ah, islamarkaana u daneynaya carruurta Soomaaliyeed.
2 days waxay noo ahayd inaan fadhinay, maxaa la dhahayay, 4 sano jaamacad inaan fadhinay noola mid ahayd, sababtoo ah wax badan annaka aan fahansanay inaan fahnay. Annakaa qabanqaabisanay oo ka codsanay World Visionna in ay 2 days trainingkaas ay noo qabtaan si aan u helno fahan guud ee sharciyada aan rabno inaan ka shaqeyno mise la keenayo baarlamaanka, islamarkaasna quseeyana xuquuqul insaanka, in ay wax ka fahmaan guddiga oo ku shuqul leh.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo aqoon isweydaarsigan si rasmi ah usoo xirtay, ayaa sheegtay in Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uu diyaar u yahay mar walba ka shaqeynta iyo meelmarinta shuruucda difaacaysa carruurta Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay hay-adaha aqoon isweydaarsiga noocaana bixiya kula talisay in halkii ay ka adeegsan lahaayeen luuqadaha qalaad adeegsadaan afkeena hooye ee Soomaaliga.
Waana labada mayeeraan oo la dhaho waa xayawaanka iyo ilmaha dadka. Marka qof kastoo mas-uuliyad iska saara, adigoo shaqadaadii xataa ay tahay, haddaa mas-uuliyad iska saarto waa ka ajar badan tahay dadka ordaya shaqada aa u shaqaynaysa. Marka anigu waa idin soo dhaweynayaa, garabkiinaana taaganahay, waana ku faraxsanahay maaragtay trainingkan la qabtay. Keliya waxaan concern ka qabaa oo aan rabaa inaa idiin sheego, anigoo iska muran badanahay waa u malaynayaa, in haddii aad maantoo kale trainingka socda Soomaaliya inaad ku qortaan.
Labada maalmood oo uu socday aqoon isweydaarsigan, ka qaybgalayaasha waxay uga doodeen shuruucda caalamiga ee xuquuqda carruurta, tan gobolka iyo midda urur goboleedka IGAD. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.